Iimaankaagu hadduu toosan yahay, maalintii doolarka iyo dahabka iyo danaaniirta ay ku soo galaan iyo maalintii masale cilmiga hore aadan u ogeyn aada fahamto, waa inay kuu faa'iido badan tahay oo farxad badan tahay maalintii masale cusub oo hore aadan u ogeyn aada soo korarto. Maalintaas waa inaad farxad badanto, oo haddii iimaankaagu wanaagsan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wafarixuu bilxayaati addunya wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ilaa mataac. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeeyey dadka ahlul adduunyada ah adduunyada bis inay ku farxaan. Wafarixuu bilxayaati addunya, noloshan adduunyaday ku farxeen uu yihi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Adduunya ma dhamma wax lagu farxo, adduunya wax lagu farxo oo qof caaqil ah uu ku farxo ma dhamma adduunya. Nin shaacir oo gabyaayo wuxuu yidhi: axlaamu naa'imin aw kadillin zaa'ili. Wuxuu yidhi adduunyada markuu tilmaamayo, axlaamu naa'im waa qof hurdaya calwasaadkiisii adduunya o dhan, qof hurdaya calwasaadkiisii wey adduunyada. Waxaa dhici karta caawa inaad seexato oo aad markaa ku calwasaadayso, ku riyoonayso, adigoo sar qurux badan ku jira, adigoo cunto macaan cunaya, adigoo meel doogdoogahoo sharaxan oo qurux kaliya aad jooga. Hadhow markaa hurdada aad ka toostana gacanta waxba kuma haysid. Waxaa laga yaabaa bacaad inaad jiifto, markaas bacaad inaad jiifto ayaa laga yaabaa. Adduunya marka waa tusaalahaas oo kale u yiri. Waxaad isu malayn inaad waxhaysato adduunya markaad joogtid, inaad waxhaysato oo dhaldhalaal iyo maaragta raaxo aad ku jirto ayaad isu malayn, laakiin maalinta malakumowdka uu kusoo doono oo adduunyada aad ka safrayso, markaasaad ogaan bahashu inay dhalanteed ahayd. Ilaa hal xabo ku raacayaa ma jiraan. Shaygana waxaa ugu qiimo badan wixii ku raaca, wixii ku raaca naciim waxaa la yidhaha, nicmo, naciim xaqiiqi waxaa la dhihi karaa wixii ku raacay oo tanna kula joogaya adduunyada, qabrigana ku raacay. Kaasaa naciim sax ah, nicmada dhabta ah kaas wey. Walidaalika waxaa weeye maalinta cilmiga uu kuu soo kordho waa maalinta aada ugu ayaanka badan tahay, waa maalinta aada ugu farxadda badan tahay haddaad qof toosan aad tahay, waa maalinta aada ugu nicmada badan tahay. Sheekh la dhihi jiray Moxamed ibnu Axmed Annasafi Alxanafi ayaa Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala uu ka taariikheeyey. Markaasuu wuxuu yidhi Moxamed ibnu Axmed Annasafi Alxanafi habeen habeenada ka mid ah ayuu soo toosay isagoo boodboodaya. Sheekh wuxuu ahaa zaahid ah, mucrid can zahrati addunya wa ziinatiha wa zakhaarifiha. Adduunyadan dhalanteedkeeda oo dhan uu ka sii jeestay, ma danaynayo. Isagoo markaa hantidiisu yar tahay, habeenkii soo toosay isagoo faraxsan oo boodboodaya oo dhahaya: ayna almuluuku min haadihi annicma? Boqoradu ma haystaan nicmadan anigu aan haysto. Isagoo dhahaya hurdada ka soo ka boodboodaya habeenkii. Markaasaa Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu yidhi islaantiisiyaa maqashay. Markaasi waxay is tiri sheekha fakrigiiyo caawa Ilaahay ka dulqaaday oo hantiyuu helay, hantiyuu helay. Markaasi waxay tihi natus waxaad heshay, tiri caawa. Markaasu wuxuu yidhi caawa waxaa la ii furayuu yidhi san kitaab u daalacanayay masalo aan weligay idhibi jirtay ayaan caawa fahmay yuu yidhi, dhuunta igu taagnaan jirtay. Markaasaan waxaan is arkay uu yidhi anigoo boodboodaya oo dhahaya boqorradu ma haystaan waxan farxaddan oo kale,